Ahna guddoomiyaha golaha shacabka, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka labada aqal ka joogta, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, culimada Soomaaliyeed, ganacsatada, gabdhaha Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka ee sharafta leh, safiirka dowladda Turkiga walaalaha nahay Soomaaliya u jooga Mudane Ibraahim, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan hortiina uga mahad celiyo guddiga taakulaynta walaalaha Turkiga oo uu guddoomiyaha u yahay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi iyo dhammaan xubnaha kale oo dadaal aan caadi ahayn muujiyey, na tusay maalintii la magacaabay isla habeenkiiba inay isu keeneen dadkii Soomaaliyeed, xaflad aada u weyn iyo isu imaatin dhigay, halkaasna ay ka soo baxday kartida ay u leeyihiin inay hawshan gudan karaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mid mid, waanan u ducaynaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee bixiyey kaalmadaas oo ganacsatadu kow ka yihiin, iyo shacabka Soomaaliyeed ee ayaguna ku daray haba yaraatee wixii ay heli kareen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa cid alla ciddii qayb ka qaadatay, sida hoteelkii la sheegay ee Aljaziira ay ku shaqaynayeen, sida hay-adda maaraynta musiibooyinka oo runtii noqotay hay-ad loo baxsaday laga soo bilaabo markii la aas-aasay waaga dhowey dib aan u aasaasnay ee dalkeennu uu galayay arrinta faaminka iyo macluusha, waxyaabaha aan kaga badbaadnay ayay kow ka ahayd hay-addaas oo aan si gaara u ammaanayo guddoomiyaheeda Maxamuud Macalin. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaan runtii si gaara u ammaanayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo si gobonnimo leh goor dhoweyd markaan kaftanay oon ku yidhi war waxbaa inaga dhiman, tira nin weyn baan qarka u saarannahay, 5 milyan baan sheegnay, wax ka hooseeyo oo jajab ahay inuu meesha ku jiro nama anfacayso, maxaa tala ah? Isla markiiba waa horuu iska xilqaamo, wuxuu yidhi tan aniga anaa laygu faataxaynaya. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Gobolka Banaadir waa u ducaynaynaa. Runtii markii saaxiibadayda NCC da aan isugu nimaadno gobolka Banaadir waxay dhahaan gobolkii Banaadir, laakiin markii ay timaaddo waxqabadka iyo in magac Soomaaliyeed iyo sharaf Soomaaliyeed iyo karaamo Soomaaliyeed laga hadlaayo, gobol ma noqdee 10 dowlad goboleedoo laysku daray buu noqdaa. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo tiimkiisuna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u ducaynaynaa walaalaheen reer Turki, shacabka Turkiga. Waxaan u ducaynaynaa madaxweynahooda, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, oo runtii imtixaan adag ku jira, si geesinimadana maal dhoweyd u sheegay in dhammaan burburkii ka dhacay oo xadka dhaafay intaad ogeyd la ekaayeen, inuu sheegay muddo sanad ah uu wax walba sidiisii ku soo celinayo. Waa hawl aada u culus, laakiin waxaan naqaanaa waa geesi, geesina Ilaahay ma xilo oo Ilaahay wuu gargaarayaa. Waxaan rajaynayaa halkaas sano inuu ku guulaysto in uu wax kasta dib ugu soo celiyo oo dadkii walaalaha ahaa ee reer Turki burburkii gaadhay ay dib uga soo kaban doonaan. Tani ma aha sida la sheegay ruba dirham sabaqa mi'ati dinaar, yani kani waa uu iska waxoogaa yar weeye, laakiin Waxayna tusinaysaa haddii shacabka Soomaaliyeed oo god dheer ka soo baxaya uu bannaanka soo istaagana, waxaad yeelateen oon idinku hambalyeynayaa haddaad tihiin Turki, walaal geeska Afrika deggan oo muslimiin ah oo idin jecel oo kayd idiin ah oo markaad u baahataan idin garab istaagi doonaad abuurateen. Marka fursad bay idiin tahay idinka laftiinna. Dowladuhu waxay bilyan isku bixiyaan, ciidamo u diraan, adduun u gubaan inay samaystaan saaxiib istaraatiijig ah oo markii ay u baahdaan ay u baxsadaan. Idinku si fudud oo sahlan oo ah inaad mar geesinimo qaadateen ayaa waxaad ku hesheen saaxiib qiimo badan oo abaal gudah oo gob ah oo idin yaqaana oo idin garab istaagaya aad ku hesheen. Marka waa idin hambalyeynaya runtii. Maxaan ka baran karaa wixii dhacay? Ma rabo inaan aada u sii daaho oo waa la yar cajisay, laakiin maxaan ka baran karnaa arrintan? Arrinta Turki ka dhacday maxaan ka barannay? Waxaan ka barannay dhowr shay. Waxaan ka barannay dadkan Soomaaliyeed hadday wax u midoobaan, 20 maalmood haddaan 5 milyan ku keennay, maxaad u malaynaysaan 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood? Haddaan 20kii maalmoodba 5 milyan keeni karno, dee waxaynu qabanaynaa wixii loo baahnaa wax ka sii badan. Sidaa darteed dadkan Soomaaliyeed hadday mar wax u midoobaan, waxaas wuu fulaya. Midnimada oo ay shacabka iyo dowladdoodu ay meel ku midoobaan, ay meel isu raacaan, natiijadu way caddahay, waa maxsuum, waa guul. Marka taas waa waxaan ka barannay oo cad waaye. Tanaan isu raacnay waa guul, dagaal baan isu raacnay waan guulaysanaynaa, shaki kuma jiro. Wax kastoon isu raacno oon ku midowno wuu guulaysanayaa. Marka waan ka barannay, waxaan ka barannay oo waxyaabahaan ka barannay ka mid a adduunka waxaan tusaynaa inaanaan ahaynuun receiver oo wax qaata, laakiin markaan inaan annagu wax provide garaynayno oon contribution samaynayno, inaan wax soo celinayno annaga oo aan adduunka anagu badbaadada dadka iyo adduunka inaan ka mid nahay dadka wax badbaadinaya oo dadka wax yacni la badbaadiyayaal keliya ma nihin. Marka number jira oo micno leh ayaan nahay, taasna waa muhiim. Waxay noo caddaynaysaa oon barannay waxa aan isu nahay annaga iyo Turkigu. Yacni markaa musiibadan dhacday, musiibadani waxayna bartay shacabka Soomaaliyeed iyo Turki wax ay isu yihiin. Hal mar buu shacabka Soomaaliyeed kacay, qof walba wuxuu kii nala soo hadli karay, kii wax noo soo qori karay, ha la kaco, ha la dhaqaaqo, wax ha la sameeyo, walaalaheen Turkiga ha loo gurmado, wax uun ha la sameeyo. Dadka Soomaaliyeed bay ka timid initiative-kan, dadka Soomaaliyeed buu ka yimid, mubaadaradan dadka Soomaaliyeed bay ka timid. Wax annaga naga bilowday ma aha. Culays iyo pressure dadka Soomaaliyeed ka yimid, annagu waxaaba laga yaabaa inaan mashquulsanayn oo wax kale na saarnaa oo mashaakilaad kale teennii oo dhan dusha naga saarnayd, laakiin dadka Soomaaliyeed dareen ka yimid oo ka ducaynaya iyo ka salaada u tukanaya iyo midka leh maala dhaqaaqo dal iyo dibad ayaa keentay inay timi. Marka waxayna tusisay in shacab inay Turkidu leeyihiin, saan sheegay, walaalo Soomaali la yidhaahdo oo damqanaya inay leeyihiin. Marka meelaha kale waa laga yaabaa nambarka lacagta ee naga ka timid inay naga badan tahay, laakiin ma filayo safaarad, safiirka Ibraahimna waa jooga, ma filayo safaarad adduunka kale ku taalla oo intaan oo kale intay isu yimaadeen iyo in la mid ah ay walaaladood u ducaynayaan. Ma filayo safiir kale oo caalamka jooga oo Turkiga Oo mas-uuliyiin u tagta marka laga reebo, dad shacab ah oo u taga oo u soo ducaynaya oo u soo tacsiinaya u yimaadeen inuu adduunka jiro u malayn maayo. Marka waxayna tusinaysaa Soomaalidu sida ay u yihiin dad gob ah oo abaal celiya ayay u yihiin ayayna tusinaysaa. Ugu dambayn waxayna bartay risaalo inaan caalamka u dirno oon dhahno: war caalamow, maanta waa idiin baahannahay, laakiin waxaad ogaataan inaan nahay ninkii maanta idna garab istaaga berri inaan u gudi doonno sidaan oo kale. Marka dareenkayagu iyo dadka Soomaaliyeed waa dad abaal leh, abaal ha nalagu sheegto maanta dowladaha muslimiinta, kuwa Carabta gaar ahaan, kuwa deriska ah, Afrikaanka, kuwa Yurubiyanka, kuwa North America, intaba waxaan leenahay: war waxaan nahay dad gob ah oo yar liicay, laakiin hadda soo socda, wax nagu darsada saad dhowaan wixiina idinku celin. Dad abaal galaan nahay, abaal nagu darsada, waa idiin celinaynaa. Marka risaaladaan u diri lahaa caalamka taas ayay noqon lahayd. Mar kale waan idin mahad celinaya, raalli ahaada waan idinku yar dheereeyey. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhoweeyo kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka ee golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Madoobe.